Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeennimo Talaada ah, 12-kii bishii 11aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda jiidaha hore oo aan ka wareysanay Taliya Cubeyd oo ka tirsan saraakiisha maamulka SSC Khaatumo, Xildhibaan Cabdirasaaq Xayir oo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya maamulka Soomaali diidka ah ee SNM, Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed oo maanta ka qayb galay shirka madaxda adduunka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo ka warbixiyey howlgallo lagu naafeeyey khawaarijta oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene oo shir guddoomiyey madasha daneeyayaasha caalamiga ah oo lagu soo bandhigay qorshaha qaran oo lagu qabtay Geneva. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatan ugu soo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda jiidaha hore oo aan ka wareysanay Taliya Cubeyd oo ka tirsan saraakiisha maamulka SSC Khaatumo.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka kala xidhnay oo ku sugan jidaha hore ee salinta Taliya Cubeyd oo ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo, oo aan ka wareysan doono xaaladihii dhowaan ay soo mareen deegaanadaasi iyo doorashada berri loo madlan yahay ee ka jirta deegaanada Soomaalidiidka. Taliya Cubeyd, soo dhawow. Waxaa warbixin naga saa xaalado hubsan yihiin ilaa dhowrka casho dambeysay, isbuuc u dambeeyey.
Isbuucii u dambeeyey waddanku waa nabadgeliyo. Dagaalkii horena waa lagu kala calaf qaaday, waana lagu kala tegey. Guushuna waxay raacday gobolada SSC.
Waxaa jirta nimanka asaysaan inay doorasho wadaan berri, sidee u aragtaan?
Wax doorashaay oo ka dhacaya ma jiro wadamada, hadday tahay nimanka naga soo horjeeda inta ka tirsan goboladaas oo dhan, wax doorashaay oo ka dhacaysaa ma jirto.
Se ma jiraan wax dhaqdhaqaaq oo ay wadaan ama se idinku aad wadaan oo meelaha laisku hor fadhiyo?
Duula laisku hor fadhiyo, dhaqdhaqaaqyada way iska jiraan. Annagu sida ahaatan ku jirnaa, dhaqdhaqaaquna way iska jiraan.
Waa garta.
Marka taako taako inta aynu leenahayna inay wax doorashaa ka qabtaan ma kama dhacayso.
Waa si wacan.
Ilaa hadday tahay Labida Gaatama, ilaa hadday tahay Ceerigaabo, ilaa hadday tahay Qorilugud.
Waa si wacan.
Marka wax ka dhexeeya ma jiraan. Ciidamaduna amar cad bay u haystaan haddii wax doorashaha ama lagu qabto ama ay hindisaanba inaan wax doorashaha lagu qabanba.
Haddii ay sanaaduuqdii soo gaadhaan, maxaa idinku aad samaynaysaan xala?
Tallaabo cad baa laga qaadaya hadday sanaaduuq keenaan wadamadaas ilaa Labida Gaatama, ilaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, ilaa iyo Qorilugud.
Waa si wacan.
Tallaabo cad baa laga qaadaya oo aysan mahadin.
Markaa ma la dhihi karaa idinkaa weerar wada?
Ya.
Markaa ma la dhihi karaa idinkaa weerar wada?
Inta xadaanu leenahay, taako intaanu leenahay ay tahay doorasho kusoo wadaan, kama duubsi qaadanayno, go'aan cadna weeye.
Waa garta. Haa, waa mahadsantaha tali, aad baa mahadsanta.
Xildhibaan Cabdirasaaq Xayir oo ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo ka hadlay doorashooyinka ka dhacaya maamulka Soomaali diidka ah ee SNM.
Oo aan tala ku siin lahaa dadka inaanay Muuse dooran. Haw dunuunucin seejooyinka SNM wadatee, adiga laftarkaagu seejooyin raadso oo deegaankaaga dhigo. Gabadh maalin dhexdaas ammaanaysabaa waxay lahayd Muuse waxa weeyaan xarif buu ahayoo kimistuu nala dubi jirayoo. Waxaan arkayey nin aan aqaano oo la yidhaahdo Jamaal Jaamac Xaamud oo ka cabanaya Seejooyin magaalada Ceerigaabo looga diiday. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Warsame Xayir, waxaana ay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan inta samaha jecel. Intaa ka gadaal, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku qabto war-saxaafadeed gaaban oo aan kaga hadlayo mawaadiic dhowr ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan isdul taago doorashada ka socotaa maamulka Somaliland ee Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Qodob kalena waxaan jeclaan lahaa inaan kaga hadlo duulaanka maamulka Muuse Biixi ee uu ku hayo deegaamada SSC Khaatumo ku soo qaaday, sida joogtadaana ugu hayo. Qodob labaadna waxaan saddexaadna waxaan jeclaan lahaa inaan isdul taago baaq aan u jeedinayo dadka reer SSC. Qodobka afraadna waxaan tala siin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka shanaadna waa gebagabada shir saxaafadeedkayga. Haddaan ku horeeyo doorashada maamulka Muuse Biixi uu ka qabanayo degaamada uu ka taliyo ee ay degto beesha Isaaq, waxaan jeclaan lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maamulka Muuse Biixi ku hoos jira inaan uga warramo Muuse Biixi, talana siiyo, iyagoo garanaya Muuse Biixi, soona tijaabiyey, taariikhdiisana wax badan ka yaqaana. Haddana dhallinyarada iyo kuwa facayar iyo kuwa aan aqoonta badan u lahayn waxaan jeclaan lahaa inaan briefing yar ka siiyo Muuse Biixi. Horta marka ugu horreysa wuxuu ku ololeynayey inuu yahay dagaalyahan. Ninka la tartamayo oo ah Cabdiraxmaan Cirana uusan weligiiba xabad ridin. Arrintaasi ammaan bay u noqonaysaa Cabdiraxmaan Ciro inuusan waxna dilin, xabadna ridin. Muuse Biixina waxay ku tahay markhaati xun oo isku furay oo ah inuu dhiig Soomaaliyeed galay, haddana rabo inuu galo. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta maamulkiisa ku hoos jira ee nimanka SNM ee Muuse madaxda u yahay ay u taliyaan, horta Muuse nin dagaalyahana ma ahay, waa fidmo wale, waa nin neceb wixii aan xaafaddiisa ahayn ama aan daaraddiisa ku hoos jirin neceb.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed, oo maanta ka qayb galay shirka madaxda adduunka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta ka qayb galay shirka madaxda adduunka ee isbeddelka cimilada, kaas oo qayb ka ah shirweynaha COP ee ka socda magaalada Baku, Azerbaijan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb ahaa madaxweynaha Ciraaq, Mudane Doctor Cabdilatiif Rashiid, iyo madaxweynaha ku-xigeenka Burundi, Professor Bazombanza. Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray oo si wadajir ahna looga dooday xoojinta maaliyadda cimilada, climate finance, si loo dardargeliyo nidaamka wax soo saarka, gaar ahaan dalalka u nugul ee ay saameeyeen colaadaha iyo xaaladaha nugul ee cimilada. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Sanduuqa Caalamiga ee Maaliyadda Cimilada, GCF, iyo Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay, FAO, isagoo xooga lagu saaray sidii loo heli lahaa maalgelin iyo taageero lagu horumarinayo nidaamyada cuntada iyo beeraha, kuwaas oo muhiim u ah dalalka ay dhibaatooyinka cimilada iyo colaaduhu ku habsadeen. Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga caalamiga ee lagu taageerayo waddamada sida gaarka ah ugu nugul cimilada isbedelaysa, isagoo oo sheegay in Soomaaliya ay la tacaalayso saameynta daran ee cimilada, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo daadadkaa soo noqnoqda.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cumar Cali Cabdi, oo ka warbixiyey howlgallo lagu naafeeyey khawaarijta oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Meel u jirta 15 kilomitir oo ay iska kaashadeen ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada.
Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagawaa dagaalkii shalay ay ku soo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul ku soo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan, dhiigooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay, gaar ahaan dhanka Masagawaa. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii socon doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantihin.
Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene oo shir guddoomiyey madasha daneeyayaasha caalamiga ah oo lagu soo bandhigay qorshaha qaran oo lagu qabtay Geneva.
Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa shir guddoomiyey madasha daneeyayaasha caalamiga oo lagu soo bandhigay qorshaha qaran ee wadooyinka xalka waara oo lagu qabtay Geneva. Madashan oo ay soo agaasimeen waaxda yareynta saboolnimada iyo xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo xafiiska gaarka ee xalhelidda barakaca ee Qaramada Midoobay, waxaa ka qayb galay safiiro iyo wakiilo ka socday in ka badan 20 dal, hay-ado caalami ah iyo bangiyada horumarinta. Wasiirka khudbadda uu ka jeediyey furitaanka shirka wuxuu tilmaamay muhiimadda ay leedahay helidda xal waara ee barakacayaasha, isagoo xusay in Soomaaliya qorsheynayso in muddo 2 sano ah xal waara loogu helo 1 milyan oo barakacayaal ah, taasoo u baahan iskaashi iyo maalgelin.
Halkani waa Gocondhaale, waa deegaan ka tirsan deegaanada maamulka SSC Khaatumo, waana fadhiisin ciidan. Waxaa inta badan dhegahaaga ku soo dhaca Gocondhaale. Haddaba Gocondhaale halkay ku taallaa? Gocondhaale waxay ku taallaa cidhif ka mid a cidhifyada waqooyi ee dhankaasiyo Qorlugud, iyadoo kaga toosan dhanka jihada Koonfur Galbeed. Waa meel ay hore uga dhaceen colaado badan oo ku dhex maray raggii ka talin jiray haddana ka taliya dhanka hawdka ee reer Buuhoodle iyo jamhadihii argagixisada ah ee laga soo diri jiray soonaha Burco iyo Qorlugud. Haatan Gocondhaale waa fariisin ka mida fariisimaha ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, waana meel ay ka nuuxnuuxsan la'yihiin cadowga iyo canaasiirta laga soo diro Qorlugud. Walow ciidanka daraawiishta SSC ee meesha fariisinka ku leh uu mar walba diyaar u yahay difaaca dalkiisa oo aanay doonahayn weerar, waxay had iyo jeer nabar ku tahay fariisinkaasi maleeshiyaadka canaasiirta ah ee fadhigoodu yahay Qorlugud. Gocondhaale, Shangeed, Kalshaale, Buqdharkayn, Garab, Salinta ilaa Sanaag ayaa maalmahan xaaladoodu deganeyd, walow xabaddu dhuunta ay ku jirto, keebkana fartu ku lamaan tahay, xilli allaale xilligay rabtana afka ka bixi karto xabaddu, iyada oo dhanka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo mar walba diyaar u yihiin wixii lid ku ahaa amniga difaaca deegaanka, amarna ku haystan inay tallaabo sharciya ka qaadaan.
Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahayn war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.